وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الجنائز. Kitaabu ljanaa-is, cibaadaadka waa inagii soo maray oo nidhi ilaa sideed kitaab ayaan ku mari doonaa. Marka waxaan soo maray kitaabu tahaara waynu soo maray, iyo kitaabu salaa, kitaabu limaama waan soo maray iyadana. Marka hadda waa kitaabu ljanaa-is. Kitaab aljanaa-is. Aljanaa-is waa jamcu jinaaza ama janaaza, sida culamadu dhahaan, jinaaza ama janaaza. Jiimka oo lahoos dhabana waa la akrin karaa, jiimka oo la kor dhabana waa la akrin karaa. Jinaaza iyo janaaza waxay isku maaragtay khilaafsan yihiin. Haddii jiimka la kor dhabo oo janaaza la dhaho, waa meydka. Aljanaaza ismun lilmeyit bifatxi ljiim. Jiimka oo la kor dhabo waa ismun lilmeyit, ruuxa dhintay baa waxaa la yihahdaa waa janaaza. Haddii jiimka lahoos dhabana, ismun linnacsh, sariirta oo meydka lagu qaado, ama meydku markuu sariirta ku jiro oo meydka uu ku dhex jiro sariirta, yaa maxaa la dhahayaa? Jinaaza, oo jiimka lahoos dhabo. Cagsigana waa la sheegay oo jinaaze la yihahdo waa ruuxa dhintay, janaazana la yihahdo waa nacshiga, waa cagsigeeda, saana waa la sheegay. Haddii labaduba qaarkood, culimada qaarkood waxay leeyiin baan ujeedaa labaduba waa ismun lisariir, sariir lmeyit ayaa jinaaza iyo janaaza luq ahaan loo isticmaalaa bay leeyihiin, wallahu aclam. Kalimatu jinaaza ama janaaza macnaheedu saad garanaysaan waxa wey wax la asturo la qariyo, wax la qariyo. Luqatan janazahu haddii la yihahdo, wuu asturo, wuu qariyey waay. Ayib, sheekhu markaa kitaab janaa-is waxyaalo badan buu inoogu sheegi doonaa. Meeshana munaasab buu u yahay in la keeno, sababtoo waxaa weeyaan axkaam baa maaragtay salaadii iyo xidhiidh la leh yaa maaragtay ku jirta oo salaatuljanaaza jirta. Kolka salaadii markay soo dhamaatay in la daba keeno oo axkaamteeda ay sidaas maaragtay meesha u imaatana waa iska munaasab, wallahu aclam. Sheekhu marka intaynaan gaadhinba afar shay oo waajibta oo ruuxu markuu dhinto waajibta aynaan gaadhin iyo muqadimo inoo sameeyey. Muqadimadaas oo qaarna ruuxu intuu nool yahay ah, qaarkeedna markuu ruuxu dhinta la samayn doono. Ya inta ruuxu nool yahay waxbaa laga rabaa, ruux kastoo nool waxbaa laga rabaa, markuu dhintana waxbaa la samayn doonaa. Weliba lama gaadhin hadda dhaqitaankii iyo kafankii iyo weli lama gaadhin. Muqadimooyinkaas ayuu inoo keeni doonaa, kabacdi buu markaa axkaamtii maarata u gudageli doonaa. Sheekhu wuxuu kuri markaa: liyukthir ha badiyo dikra almowti, dhimasho xusuusteeda ha badiyo, wayastacidda ha diyaar garoobo oo bitowbati, toobadiina ha ku diyaar garoobo, tooba ha diyaarsado, wa raddi almadaalim, wixii dulmigaa uu iska celiyo, waalmariidu, ruuxa jiran baana aakadu, arrimahaas maaragtay ay usii adag yihiin oo muhim usii yihiin. Liyukthir dikra almowt, macnaha ruux kastoo nool oo muslim ah oo iimaan leh maxaa laga rabaa? Maaragtay mowdka xusuustiisa inuu badiyo, nadban, sunanimo waayo. Macnaha waa inaad mowdka xusuusato. Waxaana nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saad garanaysaan: akhiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan xusuusta midka macaanyaalka gooya. Waxa macaan nolosha adduunyadu way macaantay, waad aragtay, dabayshana macaan, cabitaankii iyo cuntadii baa macaan, xaaskii iyo ilmihii iyo xoolihii baa maaragtay macaansi iyo nolol adduun leh. Marka wixii maaragtay la macaansanaya adduunyada dusheeda lagu macaansanayo o dhan kulli maxaa goyn doono oo waxaa meesha ka saari doono? Waa mowt, soo maa? Kaa xusuustiisa badiya. Mar kastoo ruuxu uu xusuusta mowdku ku badan tahay, waxaa yaraanaya dembigiisuna wuu yaraan, daacadiisuna way badanaysaa. Sababta waxaa wuxuu isleeyahay adoo kaflo ku jira ama xumaan gacanta kula jirayna geeridu ku imaanin.
Xaalo ay kugu imaan maxaad ka ogtay? Ya geeridu maadaa Ilaahay la ballamay? Ilaahay ma ballan buu kuu qaado? Wuxuu ku yidhi geerida waxaan kuu keeni doonaa xaaladaada ugu fiicanta oo diinta ku toosanta oo meesha ugu fiican ay kuu marayso yaan geerida kuu keeni. Ballantaa ma haysati, soo mogi? Marba haddaadan ballantaa haysanin, badi geerida xusuusashadeeda, badi badi. Maxaa yeelay adduunyada oo la israaciyo dhibkeeda ay leedahay. Nabiguna xadiidka waa ki yihi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Cabdullahi bn Cumar xadiidka markuu fasirayeyna waa kii maaragtay: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir isabax. Marba haddii hadda xilligan aan joogno aad soo gaadho, Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, caawa ama galabtaad gaadhi ha ku talagelin. Hadda waxaad qabsan karta qabso, hadda waxaad qabsan qabso qabso. Gobolku hadduu kuu dhaco habeen gaadhana, waxa allaala waxda Ilahay ugu dhawaan karta samee. Hasdhihin berri baad waxaa samayn doontaa, waxba dib ha u dhiganin. Mawdka xusuusashadiisa aan badino, arrintaa aad baa loo ilowsan yahay. Maxaa yeelay ciyaarta iyo laqwiga iyo xumaanta yaan faraha kala bixi lahayn hadday qalbigeenu ay geeri ku jirto. Liyukthir, ha badiyo, dikra almowti, dhimasho xusuusashadeed qof kasta ha badiyo. Maxaa yeelay kafaa bilmowti waacidan waay, macnaa wacdi ruuxa waxaa ugu filan dhimasho, waacid intaasaa kuugu filan, xilli ay ku imaana warmaysta. Wayastacidda, macnaha waxaa weeyaan laamtaa horey kusoo cadfan tahay oo anta ay u qadaran tahay oo liyastacidda waa iyadana wayastacidda waliyastacidda, ha diyaar garoobo oo bitawbati, toobada ha ku diyaar garoobo. Macnaha waa xatman, middan waa waajib. Tii hore nadma baana nidhi, laakiin tan waxa waa waajib waay. Atawba maaragtay min adunuubi waxa wey min kuli dambin maarata inaad ka toobad keento waa waajib. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Toobadu waa waajib. Dadku waxay moodaan toobadkeenku inay tahay wax iska barya baryaa. Waa waajib Ilahay ku saaray. Haddaad dembi ku dhacda inaad toobad keento waajib ku saaran waay. Saas daraaddeed wayastacidda bitawba, waa inaad toobada ku diyaar garowdo, aada mar walbana Ilaahay ka barido oo aad tidhaahdo: Ilaahu tooba nasuuxa, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Markaa towbatan nasuuxa, markaa tooba nasuuxa ayaa lagaa rabaa oo mar walba inaad la imaato oo maaragtay tooba khaalis nasuuxada macnaa waxaa laga wadaa tooba dhab oo xaqiiqa ah, ilahay maaragtay subxana watacaala la hortagto, xujo kuu noqoto. Ila ataa'ibu, muxuu xadiidka, ataa'ibu min adembi kaman laa damba lahu. Ruuxii marka hadduu dembiga ka soo noqdo, ruuxii dembi la-aan oo kalu noqonayaa. Toobaduna waxay baabiinaysaa dembiyadu kaa horreeya dhan bay kaa baabiin oo kaa tirtiri. Marka toobada ku dadaal, markastoo dembi kaa dhaco Allahaaga dembi dhaaf weydiiso. Sidaa intuu doono dembigu hala ekaado. Waxyaalaha dhibka ee taagan waxaa kamid baalka shaydaanka, dembi buu kugu rido, waad ka noqon, haddana kii naftiisii baad ku noqon, haddana waad ka noqon. Marka dambe waxaa laga inaa istiraahdo: maxaad ka toobadkeeni mar walba? Maxaa dembigii baad kolle ku noqone. Shaydaanku marka intuu kaa rabo waa intaa, maxaad ka toobadkeeni ood Ilahay dambi dhaaf ka weydiisan? Laguba dhaafi maayo, waa iskaga noqnoqonaysaa. Shaydaanku waa inaad naxariista Ilahay ka quusato, intaa keliya ku dadaalhaya. Waraddi lmadaalimi, waxyaalaha dulmiga ah oo laiska radiyo o laiska cadiyana waa maarata waa la iska celiyo oo dadkii lahaa loo celiyo, iyadana waa madluub waay. Maxaa yeelay waa diinteenna ba ina amraysa xuquuqda bini aadamka inaad iska bixiso oo maarata nabigu waa kale war wax iska bixiya intaan imaanin maalin dirham iyo dinaar toona aysan jirin. Maalin xasanaad baa jira, maalin xasanaadka la qaybsan doono oo wixii aad shaqaysateed ku dadaalaysay, eed qur-aan akhrisay, eed soo dhamaysay, eed maaragtay salaad tukanaysaed wardisay, wixii baa lagula qaybsami doonaa. Haddii dadkii aada dulmisay dulmigooda wixii xaq xoolahan aada u celinin, wixii kale oo cirdigooda iyo shaksiyadooda ku saabsanna aadan dhihin wari cafiya, iska ka cafiya haddaadan dhihin ya markaa maarata mushkila inaga horeysa, dhib baa inaga horey, ogaada. Walmariidu, kii jiranaaba aakadu arrintaa maaragtay muhim ku sii ohoo ay usii adag tahay. Dulmigoo laiska waxyaalihii madaalimta oo dib loo maarata dadka loo celiyo, macaasida oo faraha lagala baxo, daacada oo la aqbalo, ruuxa jiran bay kusii habboon tahay. Maxaa yeelay jiraheeda maarata dhimasho maa waxaa weeyaan dhimasho waxa un ka horreya inta badan ruux inuu jirado, soo ma ah? Inta badan saasaa ka horeysa. Marka waxa weeyaan marba haddaad xanuun dareento, waa maarata Ilahay xaggiisa u carar subxaana wa tacaala. Waaya.
Culimada qaarkood waxay maaragtay sheegaan oo hoos ugu sii bambaxaan ruuxa mariidka ah oo hada madluuba diinteenana inaga rabtaa inuu sabraa oo jirada uu ku sabraa, qadaha ilaahayna uu raalli ku noqdaa oo u adkaystaa. Maxaa yeele waxa laga abaalmarinhayo xanuunka ma ahe, waa sabirka, sabirka iyo raadi ahaanshaha aada raalliga ku tahay qadarka Allah, kaasaa laga abaalmarinhayaa oo ajriga thawaabka aad ka helaysaa. Waxay dhahaa culimadu waxaa karaahiyaa ruuxu inuu taahaa, inuu cabaadaa oo taahaa oo calaacalaa, karaahiye waay, karaahiye waay. Sheegashada faraha badan lafteeda looma baahno. Yaad u sheegan, yaadse ka sheegan. Mar walba innaga waxaan meel hebla xanuuni sidaan aan ahay, marka midkaan u sheeganayna waayo waa bini aadam, yaan ka sheeganayna oo jiradii keena Allah keenay suma subxana watacaala. Iska qarso, iska qarso oo ku sabir, waxba ha sheeganin oo xalay waan seexan waayo. Nicamta ma sheegno, waxyaalaha nimcada lama sheego, oo maalinta iyo habeen baad maarata saacad walba nimcamka ilahay kamidaad ku jirtaa, ma sheegaysid. Laakiin faryarada caawa haddaad ka yar seexan wada ama ciddidaa lagaa qabto, beri waxaad soo toosi adigoo xalay ma seexanin, ya wallahi mushkilana haysata, xalay ma seexanin baad leedahay. Ya maarata dhibka waa sheegi naqaana, waxyaalaha inaa iska dayna waayo. Macnaha waxaa fiican mariidka in la booqdo iyo kada, axkaam badan baa maqan, shuraaxda ka fiiriya insha Allah. Wayudajacu markaa macnaha waxa weeyaan intaa waa intii hore ruuxii oo soo dhacay oo muxtadar ah, geeridii ku timi, nin walba bal suurayso inteena meeshan fadhida xaaladda sheekh uu inoo sheegi doono, nin wal aada u fahmo. Midda kale, Imaam Nawawi raxmatullah caleyh kitaabkan janaa-iska si fiican buu axkaamtiisa ugaga hadlay, masaa'il badan buu ku sheegay oo cilmihi caamaba inaga qarsoon. Marka masaa-ishan aada u fiiriya, way fiicnaan lahayd mar walba in lagu celceliyo o la akriyo, dowraad laga sameeyo, dadka la baro, aad bay isaga fiican tahay. Maxaana waa xaalo qasab, xaalada ruux binaanka waa un laba midun mogta, mid waa nolosha isagaaba garanaya eryanaya mogta, midna waa dhimashadii waxa ku sugahaye dambe. Labadiiba marka in la barto xaaladaha ka dhalanaya axkaamtooda waa lagama maarmaan oo dadka loogu celceliyo la baro rag iyo haweenba. Wayudjacu waa la seexiyaa almuxtadaru kii lagu soo xaadiro geeridu ku timid, lijanbihi dhinaciisaa loo dhigi, dhinaci alaymani ee midig, ila alqiblati qiblada xaggeedana waa loo jeedin, cala asaxiixi sida saxiixa ah madhabka dhexdiisa. Waaya ruuxa markii muxtadar uu noqdo oo malakumowtka uu ku yimaado oo la is yidhaahdo walla karima kacahayo, waa la dareemi karaa. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, la dareemo oo ruuxu uu dhaqaaq waayo, culays ka weyn uu fuulo oo midig iyo bidix midna isu dhigi waayo, dadka ag taagan maxaa laga rabaa? Dhinaca midig inay u dhigaan. Saasay maarta culimadu leeyihin. Wax sunno oo haabito oo gooniga kusoo arooray ma laha, wax aayadoo gooni u sheegina ma laha, laakiin culimada dhahaysa oo madaahibta ama fiqiga kolkaad fiiriso in badanba kamida kutubtooda way ku qoraan. Waxaa weeyaan waa lisharafi alqibla, qiblada in loo jeesto sharaf iyo qiimo ma ah. Adoo Ilaahay khayr ka rajaynaya, waa meeshaad salaada la qaabilaysay, waa meeshaad kaadidii saxarada ka ilaalinaysa inaad la qaabishay wanaagsanada sharafta lahayd in loo dhigo xaggaasay maaratay ka fikirhayaan. Waa xadiid baa jira dhaha waa qibladiinii haddaad maaragtay nooshihiin iyo haddaad maaragtay dhimataanba, xadiid dhahaa jira. Marka qiblada ruuxii loo jeedinhayaa sida markii iilka la geliyo oo kale oo qabriga la geliyo oo kale, saas ayayna culimada intooda badan qabaan. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo kulligood madaahibta saasay qabaan in ruuxa muxtadarka ah dhinaca midigta loo dhigo. Maarata culimadii hore salafkana qaar baa dhihi jira waxba dhinacna ha i dhigina, qaarkoodoo loo dhigo kasoo jeedsadayna way jiraan. Marka adiga waxayna leeyihin kuwaas wax hadda gooni kusoo arooray malay isleeyihiin, waa iska ijtihaado. Wayudjacu waa la dhigaa ruuxii almuxtadaru lagu soo xaadiray lijanbihi dhinaciisa alayman ee midig. Xaggee loo jeedin? Ila alqiblati baa loo jeedin cala asaxiixi. Saxiixana muqaabilkiisa waad garanaysaano. Qowlka kale wuxuu le waxba shardi ma aha, ruuxa la iska daayo sidii rababa geeridu ha ugu timaadee faraha ka qaada. Fain tacadara hadday adkaato, maxay u adkaatay? Waxa adkaaday waa maxay? In dhinaca midig loo dhigaa adkaatay. Tacadar macnaa waxa weyaan midig midig in loo seexiyo qiblada loo soo jeediyaaba adagba, ama qiblada in loo jeediyaa adag.
Ama maehe maaragtay in midig loo seexiyaaba adag, maxaa la samayn? Fain tacadara, hadday markaa cuduroodo adkaato, lidiiqi makaanin, meesha ruuxu uu yaalaaba iska cidhiidhi ah oo ruuxu maaragtay balladh iyo gudub gudub loo dhigi kara ma ah, inuu saa isaga yaalla mooyeen. Haddii ma hadda sariirta meydka oo isbitaalkuba yaalaaba, mathalan ruuxii isbitaalku yaallaa, geeridii baa ku timid, sariirtii iyo wixii wax la qaaqaadayo xagga iyo xagga loo kala dhigdhigayo maba ahaba, oo sariirtaa dhuumanaad aragta saa intii loo dhigana dee maarata dhinaca midig looma dhigi karo. Maxaa la samaynayaa? Sidiisaa la isaga day. May ambalaas baa wadaba lamada hadda gaadhiya ambalaas baa laisku qaadaa moogta, laysuma dhigi karo xaggii qibladii iyo dhinacii laysuma jeedin karo. Maarata waxaa loo jeedinayaa mustalqiyan, laakiin lugihiisa xagga qiblada usii jeedaan, sidii salaada lagu tukanhayay oo kalea ayaa la samayn. Sidaas daraaddeed wuxuu uri fain tacadara, hadday adkaato suuragalba ay noqon weydo, lidiiqi makaanin, meeshii baaba cidhiidhiyotoontay, iyo wanaxwi wixii lamida. Waxa naxwi waxa weeyaan ruuxii loomaba dhigi karaba dhinaca midig, boogaaba ku yaalaba, wuuna nool yahay weli oo aa buu leeyahay, ila ruux dhintay maa moogta, waa ruux nool oo dhinac midig looma dhigi karo, ama maarata wuuba ka gubtayba ama uu ka jajaban yahayba, loomaba dhigi karaba wanaxwi. Ayib, ulqiya waa la ridaa oo calaa qafaahu, qadaaqadaad baa loo dhigaa, wa wajhu wejigiisu, wa akhmasaahu iyo labadiisa gomadood. Akhmasaanka waxaa la meesha maarata reesmagaadhada oo dhulka la dhigo ayaa akhmasaanka la reesmagaadha la yihahda. Ila alqiblati bay usii jeedaa. Marka calaacasha laga lugaha calaacashooda cadcad ayaa xagga qiblada usii jeeda, sidaan salaada kusoo marayna oo kale. Waxaa ruuxu hadduu maalan lasoo fadhiisiiyo, waxaa la rabaa inu xagga qiblada usii jeedo. Hadda aniga hadda saan ahay o kale, hadda saa la ii seexiyo oo laysoo fadhiisiyo, qiblada maan usii jeeda masaan kasii jeedaa? Waan kasii jeeda. Laakiin idinkoo kale haddii saa u jiiftaan oo saan laydiin soo fadhiisiiyo, xaggeed usoo fadhiisanaysaan? Xagga qiblada ama ukacaysaan, saan kusoo marayna salaadii oo kale. Waayahay, ilal qibla ay usii jeedaan. Waayahay, axkaamta marka ruuxa muxtadarka ah maxaa kamida? Wayulaqanu, waxaa loo laqinaa ashahaadatu, shahaadada loo qabta, ashahaadata dheh. Wayulaqanu shahaadata, shahaadadii baa loo laqinaa bilaa ilxaaxin, celcelin la-aan, isagoo lagu dhibayn. Waa xadiidkii laqinuu mawtaakum, nabig wuxu alay salatu salaam, kuwiina dhimanahaya laa ilaaha ila allah u dhaha, soomuna dhihi nabig alayh isalaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, xadiidka imaam Muslim uu warinhayey. Axaadiida qaarkeed ay kusii daraan ruuxa ay kelimadaas u dambayso maaragtay jannadu galaa, soo maa? Ayib, marka kelimadaasaa loo qabtaa, talqiin baa le, talqiinu shahaada bilaa ilxaaxin, isagoo lagu celcelinaynin. Culimadu laba qowlba way leeyihiin. Qaar waxay leeyihin laqin waxaa laga wadaa hebel ow laa ilaaha ila allahu dheh ayaa la dhihi, laa ilaaha ila allah, war hebel laa ilaaha ila allahu dheh. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu dhibsadee, war waxbana dhihi mayna, idhaaf inuu ku dhahaaba laga yaaba mugta, ruux culays baaba iska saaranba, marka waxbaba igama ogid xaaladayde, adiguna waxaad leedahay wax dheh oo sidaa ku dhintaaba khatara mugta. Marka qaarkood waxay leeyihin agtiisa ha lagu dhaho laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, ha lagu celceliya agtiisa, marka isagaa maarata la dhehaya, saasay qaarkood leeyahay. Laakiin daahirka waxaad moodaa xadiidka in la dhahay war dheh, laqinu, kelimatu laqinu maxnaa u qabta waay, ugu dhawaaqa oo maarata kelimadii ha ku dhawaaqo oo maaragtay ha sameeyo, saasaad moodaa. Bila ilxaaxin, lagumana celceli, hal mar haddii faraha laga qaado, hal mar hadduu yidhaahdo laga faraha laga qaado, ilaa inuu hadlo mooye. Hadduu laakiin hadlo oo matalan wax kale uu ku hadlo, waa loogu celin oo waxaa la dhahayaa ku celi baa la leeyahay. Culimadu waxay kusii daraan, waajib ma ahe, laakiin sida fiican waxay dhahaan ruuxa maarata kelimada talqiinka u qaban, sida shuraaxdu ay qorayaan oo kale, waxa weeyaan ruuxa mulaqinka ah waa inuu hayr waarith yahay, midkii dhexlay mid aan ahayn waa inuu yahay. Maxaa yeelay hadduu yahay kii dhexlay, maxaa laga yaaba inuu is yidhahdo wallahi kan wuu kusii wadaaba isdhihi mogta, yidhahdo waxba la dhihi maayo, kacaga tag oo la dagaalamaba. Cadaawad waa inayna ka dhexaynin, sidoo kale cadaawad waa inayna ka dhexayninoo maaragtay wuxuu isdhihi karaa waxbana haka daba dhihin kan uuba maarata inaad dhimatuu rabaa, cadaawad baa idinka dhexayse, waxbana haka daba dhihin. Laakiin waajib ma ah, waxa weyaan maaragtay way fiican tahay uba way fiican tahay tuhmadaas meesha uga baxdo, saasaa fiican. Waayahay, wayuqra'u, waa la akriyaa, cindahu agtiisana Yaasiin baa lagu akriyaa. Madaahibta sida Xanaabilada, Shaaficiyada iyo way qoraan fuqahadu Yaasiinka in la akriyo. Xadiidkiina waad garanaysaan, Macqal ibnu Yasaar radia allahu canhu, xadiidka Abi Daawud uu warin jiray, uu nabigu yihi alayh isalatu wasalaam: iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, maarata kuwiina dhimanhaya Yaasiin ku akriya, ku akriya, cindahu agtiisa ku akriya.
Sidaa maaragtay xadiidkaas ayaa loo deliishan hayaa. Ninka akriyana hadda maaragtay oo meydka agtiisa ku akriya oo sida Soomaalida aan ahayn, Soomaalida waxay aaminsan yihiin ruuxii Yaasiin la-aan buu dhintay kuleeyihiin. Maxay gunaanad seega soo maahayn? Macnaa wax baktiyay u arkaan. Taa ma aha, taa meesha kuma jirto iyadu. Bal waxaaba laga yaabaaba in ruuxii soo ordayo Yaasiinka soo akrinaya, Yaasiinka carabka soo saar bay leeyihin. Yaasiin walquraan xakiim ilo soo ordahaya, ruux naftu ka dhacaysa kusoo ordahaya, Yaasiin Yaasiin soo leh. Saa ma aha. Yaasiinka waxa weyan ruux fahmahayo oo fadhiyo oo agtiisa lagu akriyey oo suuraddaa iyo waxay ka hadlayso, qiyaamadii iyo maaragtay cadaabkii iyo naartii iyo jannadii iyo ahlu jannadii, wixi o dhan bay ka hadlaysa, tilmaamaysa, wax badan bay ka hadashay. Markaa fahmaya sidaa waa insax alxadiid. Maarata culamada qaar ba xadiidka le waa xasan ligayrihi biduruqihi. Marata aimada hadda qoraysa oo kale qaarkood biduruqihi waxay dhahan waa xasanu ligayrihi, laakiin saxiix wallahu aclam xadiidku daciif weeyaan. Maxaa Imaam Nawawi raxmatullah meelo kalena uu ku sheegaa, aimada kale qaarkoodna way sheegaan sida Ibnu Taymiya oo kale iyo dacfi weeyaan, xadiis daciif weeyaan. Marka waxba in la akriyo shardi ma ah. Ninka akriyana waxaad hadda maaragtay oo ruux nool oo weli nafta ku jirta ku akhriyana oo sidan ay raajix la noqotay xadiidka xasan ligayri la noqdana, wax lagu eedeeyo oo bidcaad samaysay la dhaha ma ah. Bidcada waxa weyaan in la yidhaahdo ruux Yaasiin la-aan buu dhintay, uu gunaanad seegay, midaasaa khalada, midda khaladka middaa. Walyuxsin ha wanaajiyo dannahu malihiisana birabbi, rabbigii uu malaysanayana ha wanaajiyo subxaanahu wa tacaala, subxaanahu nazahnaa wa tacaala sarreeye. Ilahay wax wanaagsan haka fisho. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Macnaa malahaaga ha wanaaji inaad Ilaahay agtiisa wax wanaagsan ku leedahay male. Maxaa xadiid waa kii ah laa yamuutana axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Ruuxna yuusan dhimanin ilaa Ilahay isagoo wax wanaagsan ka filahayo mooyeen, si kale ha ku dhiman, iska ilaali. Maarata xusuuso, waxaad tidhaahdaa kelimatu tawxiid baad wadataa, mushrik ma tihid, qalbiga gasho. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka marba haddaad muqasir ba ahayd, waxaad tidhahdaa kelimatu tawxiid baad wadataa, intaasoo jeer baad qur-aan dhamaysay, intaasoo sanaad salaad soo tukanaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay wanaaga, Ilahay waa ku naxariisan. Qalbigaaga taa gasho, qalbigaaga taa gasho. Ana cinda danni cabdi b somayn xadiis alqudsigi, addoonkaygu wuxuu iga fisho un baan diyaar ulahay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka ruuxu wuxuu leeyahay maaragtay xaalooyinba laba xaalo. Xaalada matalan ruuxu uu fayow yahay oo uu banaanka ordahayo, bayna alkhawfi waraja buu ku noolaadaa, bayna alkhawfi waraja ayuu ku noolaadaa. Xaalada muxtadarka uu yahay oo lagu yimaadana maxay culimadu u badan yihiin? Alrajaa. Wixii khawf xaggaa isaga tuur, alrajaa meesha soo dhigo. Aimada laakiin qaar baa le bayna alkhawfi waraja waa inuu ku noolaado. Imaam Albani raxmatullah aleh saas oo kale ayuu isagu leeyahay kitaabkiisa Aljanais in maarata ruuxu bayna alkhawf waraja ay nafta kaga dhacdo, oo xadiid buu isna daliishanayaa. Marka adiga rajahaagu hagaakasanaado, laa taqnadu min raxmat illah, adoo Ilahay wanaag ka filanayo un oo inaad maaragtay dembigaagii la dhaafay qalbiga uu kugu jiro, sidaa ku dhimo. Walyuxsin ha hagaajiyo danahu malihiisa birabbi, rabbiguu malaysanay subxaanahu watacaala, sidaa maaragtay ha ku dhinto. Waayahay. Waidaa maata marka intaa hore maarata muqadimaad bay iska ahayd oo ruuxii oo nool wixii laga rabay, oo mathalan maaragtay ruuxii oo maaragtay geeridii ku timid oo weli laakiin aan naftu ka dhicin oo muxtadar ah wixii laga rabay soo maray. Markuu dhinto marka maxaa la rabaa? Waata wixii loo soo socday inta hore iska muqadima. Waata marka ila kitaab aljanais ruux markuu dhintay kabacdi ba axkaamtiisa la geli soo maa. Waata marka axkaamtaas markaa axkaam waa midan hadda inagu aan samaynayno, axkaamna waata maalka ku tacalluqdo, way inoo imaan doontaayo kitaabul irthi bay ku imaan doontaa iyada. Oo ruux markuu dhinto irtigiisa iyo dalaaqiisa kuwa way dambeeyaan, oo ruux markuu dhinto xaasaskiisii waxay noqonayaan way inoo dambaysaa. Ee hadda waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa dhaqitaankii iyo maaragtay kafankii iyo salaadii iyo aasitaankiisii iyo tacziyadii iyo wixii la socday, axkaamta laga hadlaya. Waidaa goorti maanta marka uu dhinto maaragtay gumida, waa la laabaa, indhaha loo laabaa, indhaha ayaa loo laabaa. Waa xadiidka nabigu alayh isalaatu wasalaam idaa maxay ahayd ina aruuxa idaa qubida tabicahu maxay ahayd albasar. Nafta markii Ilaahay uu qaado subxaanahu watacaala oo uu la tago, xadiidka Imaam Muslim baa wariye, maarata indhaha raacaya. Idinku weli ruux dhimanay ma ag istaagteen? Inta badan waxbay fiirinayaan, wax adiga kuuma muuqdo ogow. Marka malaa'igta baa meesha imaanaysa, malaa'igti ilaa nabigu alay slat slaam xadiidkii dheeraa Abu Daawuud ku yaalay Marka malaa'igtu madal basar bay usoo fadhiisataayo, malaa'iku raxma iyo malaa'ikul cadaab waxay tahayba waa la ag fadhiyaa, waa la ag fadhiyaa. Markaasaa qolana la garaacaayo, akhrijuu anfusakum alyawma laleeyahay, dhagta lagu hayaa, hor iyo gadaal laga garaacaya. Kuwana wanaag iyo barwaaq baa loogu bishaaraynhayaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiru. Marka ruuxii indhihii naftaa lasii watay raacdee, maarata ma soo laabi karo. Waxba maanta yaa la isqaadqaadin, indhahana yaa la taagin. Xilli waxaad gaari doontaa indhahaagu ayna soo laamayn, ya cawradaaduna ay banaanka taallo, sidii la rabo lagaa yeeli doono, sidii la rabo maarata lagaa yeeli doono. Marka waxa weeyaan, marka ruuxii aada soo kor istaagto ama aada la joogto, indhaha ula intuu nool yahay waxba indhaha laabin, ya iska ilaali, ruuxa dhibin intuu nool yahay, faraha ka qaad, kelimad tawxiid un kula dadaal. Laakiin int markuu dhinto kabacdi indhaha u laab. Waidaa maata, hadduu dhinto, gumida, indhaha loo laabaa. Washudda, waa la isku xidhaa, lixyaahu, labadaa lafgadh, middaa labada qal, labadaysa qal ayaa maaragtay, ama dalab waxaa tidhaahdaba ayaa la isku xidhaayo, bicisaaba, marin kara, maro kara karin ah ayaa loogu xidhaa. Macnaha hadduu afku kala tegsan yahay ama suuna u kala teginba markuu dhinto, wa ruux nool ha xidhxidhin, aada isaga ilaali. Markuu dhintuun xixidh, afkii u qabo, afkii isugu laab. Hadduu laami waayo, isugu xidho, wax ku xidh, sidaa ha ahaado. Walyulayan waluyinat dheh, waxaa la nugleeyaa oo la jilciyaa mafaasiluhu. Waluyinat mafaasiluhu, xubnihiisa iyo kala goysyadan waa la dhadhaqaajin. Maxaa la dhowaan hadduu saa muddo ahaado meeshaa saas ku qallafahayaa, saasuu ku qallafahayaa. Waad aragteen xoolaha markii la gowraco, maar haddii faraha laga qaado ama baktiya ama lugtay taagaysaa, sooma? Ruux bani aadamka saasuu noqonaya. Marka si ayna arrintaasi u dhicin ayaa lugaha iyo xubnaha yaa loo dhadhaqaajin oo loo nugleeyaa. Waluyinat mafaasiluhu wa sutira, waa la asturaa oo jamiicu badani, jirkiisa o dhan baa la asturaa, bithawbin, maraa lagu asturi, khafiifin, fudud. Ruux nafta ka dhacday, marihii uu nafta kaga dhacday mooyeene kuwo kale kor laga saaraya. Xataa isbitaalada aragtan, ruux markuu dhinto ruux waa la daboolaya, inuu dhintaa meesha ka soo baxaysa oo lagu garan. Wa wudica, waa la saaraa, calaa badnihi, calooshiisana, shay-un baa la saari, haqiilun, culus, waxoogaa yar culus. Innaga dhaqankan malin waxaan leehaa hala barto, maaragtay ruuxu faraha laga qaada, caloosha iska soo maarata iska soo fuureysaa, kor bay isaga soo istaagaysaa. Lama rabo caloosha, waxaa la rabaa inaysan soo fuurin, soo maa? Wax culus hala saaro, waxoogaa culus, ma birba, ma dhagaxba, ma weel wax ku jiraanba, wax culus kor ha laga saaro suusan ruux usoo fuurin. Waayahay, maaragtay wasutira jamiicu badanihi baa la asturaa, bithawbi, maraa lagu asturi, khafiifin, fudud, sidii nabigaba la yeelay calayhi salaatu wasalaam. Sujiya bithawbin xibra, bithawbi xibratin xiina maata ayaa nabiga la saaray calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale ayaa la yeelayaa. Wawudica calaa badnihina waxaa la saaraa shay-un, shaygaasoo haqiilun, culus. Taa maslaxada ku jirto waxaa laga cararayaa inuu dibiro ayaa la diidahayaa, maaragtay saasaa la yeelayaa. Anas ibnu Maaligna waa laga wariyay arrintaa, inuu maarata arrintaas saa yidhi, saa yeela buui, suusan maarata u dibirin ruuxii. Wa wudica, sidoo kale waxaa la saaraa durba dhaqitaan baa loo dhaqaaqay, calaa sariirin iyo wanaxwihi, sariir iyo wixii lamida la kor saaraa, sariir bow ama sariir bira, kolba midii la helaba sariirtii lagu dhaqi lahaaba hore laga saaraa. Wanusica hiyaabuhu, maryihiisii baa la siibaa. Xaaladda aan ku xisaabtano wataan idiin sheegaye, taani walaba ku talagal, sariir bow ah ama sariir maaragta bir ah oo wax kaa xiga jirin yaa lagu saaray, calaladii waa lagaa tuuray. Wanusica hiyaabuhu, maryihiisiina waa laga siibayo, waa laga qaaday. Wa wajhuhuna lilqibla, wejigiisuna xagga qiblada usii jeeda. Marka saa la yeelayo, ka muxtadarin, sidii ruuxi ha wawujiha waxaa loo sii jeediyaa, lilqiblati, qiblada loo sii jeediyaa, ka muxtadirin, saan kusoo maray, sidii ruuxii geerida ku timid oo kale. Wayatawalaa daalika, arrintaa gacanta waxaa ku dhigahaya, arfaqu maxaarimihi, qaraabadiisa kuwa ugu nugul, maarata ugu dhimrinta badan. Anaa waa cararaaba, dad kale umaan udhiibnaa ya maaragta. Maxaa la rabaa? Ruux qaraabadaada hadduu dhinto, aabbahabaaba dhintay, walaalkaabaa dhintay, ya maaragtay ii sheeg, hooyadaabaa dhimatay, waxay noqotaba, maaragtay qaraabadaada ruuxa ugu dhimrin badan gacanta ku dhiga hawsha.
Gacantaa ku dhig, waxba banaanka yaa loo cararin. Ruux maarata ila mawdku, ruuxa meydka ujeedaya dhintay, xurmadiisa waa sida ruuxa nool xurmadiisa o kale, soo maa? Ruux u turo, xanaaneeyo oo sidii la rabay maryaa la rabaa. Marka adigii gacanta ku dhig. Wayatawalla dalik, arrintaa waxaa weli ka noqda, xataa haddaadan samayn karin, ag fadhiiso oo tilmaanta iyo talada bixi. Arfaqu maxaarimihi, waxa banaan loo carar ma taal, waxad u carartaba ma lahaba, ruuxa wuuba geeriyooday mogta, maxaabad la ooyo meelaha u istaagi, hawl maaragtay kuu taala waxaad uga warwareegtaba ma laha, waa inaad gacanta hore kala gasho. Arfaqu maxaarimi, maxaarimtiisa kan ugu dhimrin badan, ugu naxariis badan, ugu nugul. Wayubaadaru, waxaa loo degdegaa, biquslihi, dhaqitaankiisa, idaa tuyuqina, haddii la yaqiinsado, mowtuhu, geeridiisa, horaa laga dhaqaa. Haddii la hubsado inuu dhintay, horaa laga dhaqi, habeen iyo maalin miday noqotaba, wax dib loo sii dhigahayo ma laha. Waxaa axaadiista nabiga kutusin alay slat slam in ruuxa loo dhaqsado xabaalitaankiisa, tajhiizulmeyidka in hore looga dhaqaaqa waay. Wa qusluhu, dhaqitaankiisa, iyo wa takfiinuhu, kafitaankiisa, iyo wasalaatu calayhi. Afarta masale ugu waaweyn weeyaan tukashada, mid walbana goonidiisa u soo celin doonaa, in la dhaqo oo la kafo lagu tukado, iyo wadafnuhu, in la aaso, la xabaalo. Afarta uu inoo keeni doonaa axkaamteeda. Furuudu kifaayatin waay, iska kaafin faralkeed weeyo. Dadka qaar hadday sameeyaan, qaarka kale dembigu ka dhacahayaa. Haddii la samayn waayana, magaalada inta joogto o dhan baa ku dambaabay, wixii og ayaa ku dambaabaya. Waayahay, wa aqalu lgusli, marka qabayska inoo bilaabo. Shantaas shay ee waajibaysa markuu meydku dhinto, maxaa waajiba haddii lagu ihahdo? Afar wey, shan maa, afar shay baa waajibi. Afartaa waxa waa in la dhaqo oo la kanfo oo lagu tukado oo la aasaa, la xabaalaa. Afartiibu mid mid marka kuugu bilaabay. Dhaqitaanka u horeeya lama kala horumarin karo. Maydan la dhaqin oon la kanfin laguma tukanayo, ma ansaxaysaba salaadiisu ilaa laga dhaqo, ilaa laga dhaqo, maaragtay, lasoo hagaajiyo, salaadiisu maba ansaxaysaba. Marka dhaqitaankiibu kuusoo hormariyey. Waaya, isagoo la dhaqin oon lagu tukin oo la kanfinna lama xabaali karo, ilaa shahiidka mooyeen. Shahiidka, ruuxa shahiidka saa kaa dhaqitaan uma baahna, marihiisa lagu xabaali, kafan kalena uma baahna. Wa aqalu lgusli, qabays dhaqitaan waxaa ugu yar, aan barana qabayskana, tacmiimu badanihi, jidhkiisa oo lagu camimo, la gaadhsiiyo biyo la gaadhsiiyo, bacda isaalati najasi, nijaasta markii laga zuuliyo oo laga hagaajiyo kabacdi. Walaa tajibu, mana waajibayso oo niyat lgaasili, kan dhaqahaya inuu niyoodo, fi lasaxi, sida saxda ah ee asaxa ba. Fayakfi markaa maarata furuucda ka dhalan markaa waxa weeyaan, fayakfi waxaa markaa filan oo garquhu, garaquhu baan ujeedaa, hadduu biyo ku dhex dhinto qabays ugu filan, aw gaslu kaafirin, gaal dhaqitaankiibaa ku filan. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahy asaxiixu lmansuus waxa weeyaan wujuubu gasli lgariiqi, kii biyaha ku dhex dhintay in la dhaqo wey, wallahu aclam. Wa aqalu lgusli, ku celi marka, qabays maxaa ugu yar? Tacmiimu badanihi, jidhkiisa in biyo la wada gaadhsiiyo yaa ugu yar. Haddaa intaad qaado, aada biyo soo qaadato ood meydkii minjiya madaxba dhaqdo, madaxiisa intaad ka bilowdo ilaa lugihiisa aad si fiican meel walba biyaha uga gaadhsiiso, waa dhaqday, kugu filan, hal mar kugu filan, weliba halkaa mara kugu filan. Tacmiimu marta jidhkiisoo biyaha la wada gaadhsiiyo yaa kugu filan, inta ugu yar waa intaa. Bacda isaalati najas, nijaastiisa markii maarata wixii nijaasta jidhka kaga yaalla laga zuulay kabacdi, saasuu maarata sheekhu leeyahay. Laakiin maaragtay saan weysada kusoo maraynay, waxa weeyaan waa ku wada filan tahay haddaan xataa laga zuulininna, halkaa qabays baa ku filan, halkaa dhaqitaan ayaa ku filan oo nijaasadii wixii oo dhan ugu filan. Marka waxaa kaloo meesha soo gelaysa ninkan wax dhaqahaya inuu niyoodo oo sida weysadii iyo qabayska waajibka ay loo niyoodo ma loo baahan yahay? Maya, looma baahno. Maxaa qasadka laga leeyahay ruuxa dhaqitaankiisa waxa weeyaan waa nadaafad iyo xuquuq Ilaahay ina saaray subxaana watacaala oo inagu waajibiyey mooye, wax kale ma ah. Marka sidaas daraaddeed ayayna qowlka maaragtay saxiixa ah ayna waajibayn. Qowlka kalena waxa weeyaan way waajibaysaa. Qowlka asaxa ah ma waajibaysa, lakin qowlka saxiixa waa waajibaysaa. Maxaa yeelay sidii qusl janaabado kale weeyaanoo niyaa loo baahan yahay buu leeyahay. Wuxuu yuri marka sheekhu: walaa tajibu, ma waajibayso oo niyat lgaasil, midka dhaqaya niyadiisuna waajib ma ah, fil asaxi. Asax maxaa ka soo horjeeday? Saxiix. Saxiix markaa waa waajib buu leeyahay. Marka haddaana niyadii ma waajibayso, niyadii ma waajibayso haddaan dhahno, Ruux hadduu biyo ku dhex dhinto oo webigaa ay ku dhex dhinto ama roobabkuba ay dilaan oo kii oo nadiifa meel laga soo qaado, ma la dhaqi mise lama dhaqahayo? Culimada laba qowl bay leeyiin. Qole waxay lama dhaqahayo, maxaa wax niyadu marka hore waajibba ma ahayn. Ya niyadu marka hore waajib, marka haddayna niyo waajib ahayn, webigan ka soo bixinay waana nadiif, kafankuma horey ka gelinaynaa. Sidaasoo kale hadduu gaal dhaqo, ruux muslima gaal dhaqay, niyana shardiba ma ahayn haddaan dhahno, moogtahay, gaal baaba dhaqayba. Marka gaalkii midkii u dhaqayna ku filan. Labadan masaleba waxay ku dul dhisan yihiin haddaan idhaahno cadamu wujuub anniya, cadamu wujuub maada anniya. Lakiin haddaan idhaahno wujuub niya, labadan maaragtay masaleba maaragtay dib baa loogu noqon. Wuxuu gaal dhaqana dib baa loogu noqon, ila niyadiisa waa kayr maqbuula, moogtahay. Wixii maaragtay biyo ku dhex dhintana waa midda sheekhu uu tasxiixin doono Imaam Nawawi, dib baa loo dhaqahaya, dib baa loo dhaqahaya. Fayakfi marka waxaa filan oo kaafinaysa qaraqu hadduu biyo ku dhex dhinto, qaraqu hadduu manshoobo biyaha ku dhex dhinto, aw amase waxaa ku filan gaslu kaafirin, gaal dhaqitaankiina waa ku filan yahay. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehay asaxiixu lmansuus, sida saxda mansuus alcadeey Imaam Nawawi kutub Imaam Shaafici kutubtiisa lagu cadeeyey, wujuubu gasli lgariiqi, midka gariiqi biyaha ku dhex dhintay in la dhaqa waajib waay. Biyaha uu ku dhintay waxba kama taraysee, maxaa yeelay maaragtay xaq gooniya weeye dhaqitaanku, xaq gooni oo ma'muura oo la is amray. Maxaa yeelay innagaa layna amray inaan dhaqno meydka, shareecada ayna amartay. Marka biyahaas inaguma fila dhaqaye, waa inaan inagu dhaqnaa, saasuu leeyahay. Wallahu aclam. Walakmalu marka qabso sida ugu fiican, waxaa sida ugu fiican marka lagu leeyahay xadiid ama aayad sidan kugu taxday ma lehee. Shareecadu sideeda waxay maaragtay caam ku yimaada inuu daliil kale kuu khasiso, kuu tafsiiliyo, kuu bayaaniyo, iyo in loola noqdo shaygan sida loo yaqaano, shaygan sida dadku u yaqaanaan dhaqitaanka. Marka sida ugu fiican looga yaqaano meydka loo yaqaano waa ka marka waaya. Walakmalu maarata sida ugu kaamilsan ee ugu dhamaystiran waajibkii baratay, wadcuhu in la saaro weyn ruuxii la duldhigo bimawdicin meel khaalin cidla ah, wax dada jooga ma laha. Khaalin macnaha waxa weeyaan waa meelaan dad dhex olin oo cidla ah waa in la dhigaa. Wadcuhu in la dhigo weeye bimawdicin meel khaalin aan maaragtay dadi ku jirin, ilaa ruuxa dhaqahaya iyo waxa kaalmaynaya iyo ruuxa weliga u ah ruuxan dhintay mooye. Maxaa yeelay ruuxa nool in la ilaaliya, maxaa sida ruuxa nool loo ilaalinayo yaa la rabaa ruuxa dhintayna in loo ilaaliyo. Waxaan qolka dadkeenu way ka buuxsamaa, soo ma arag? Qolka waa la iska soo intaasoo ruux baa soo geli, meydkii oo la dhaqa waaba laga dhaqi waayo dadka qaarkiiba. Lama rabo. Waxaa la rabaa ninka dhaqahaya iyo ruuxa kaalmaynaya iyo ruuxa weligiisa ee xaaladiisa wax kala og, sida nabigubu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga yaa dhaqay? Cali iyo maaragtay Fadl iyo Cabaas, soo ma ahayn? Saddex baa dhaqday nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaa awliyadiisii ah. Calina duqi, maxaan jeedaa, Cabaasna duqii buu ahaa. Labadii kale nina ka yar yaraydna, Cali iyo ninkii kalena, nabigay dhaqahayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo ruuxii kaalmeynaya biyaha u keenkeenayay. Marka in meeshii qolkii la iska buuxiyo lama rabo, ruuxan cawradiisa in la arko lama rabo, gegadigiisa in la arko lama rabo. Intaas maaragta haddayna baahi jirin intaa keliya gelaysa. Makaan khaali saasaa laga wadaa, meel cidla ah, mastuur asturan oo meel la iska gelgelayo iska furan, meel indhaha dadka ka asturan. Calaa lawxin baa la saari, loox ama baw waxay tidhaahdo, macnaha meelaha sariiraha looxa ama bawga ah ayaa la dul saari. Wayugasalu waana la dhaqahayaayo, fii qamiisin baa lagu dhaqi, dharka lagama siibaye, qamiiskiisaa lagu dhaqahayaa. Qamiis baa marka lagu dhaqay, marka kor lagama marmarin, gacanta hoos baa laga gelin, lakiin cawradiisa saadan u arkin ruuxii ragga ahaa. Gabadhiina diracun bay qabtaa, ninkiina muxuu qabaa? Qamiis baa loo geliye uu qabaa. Qamiiskaasa marka lagala dhaqmahayaayo gacanta hoos laga gelinhayaa. Hadduusan qamiis maarata didilaacsan oo furfuran uusan ahayn oo biyuhu gaarhayaan, waa in gacanta hoos laga geliyo oo gacantii loo gaarsiy, si nabigaba qamiis loogu dhaqay. Waa bimaain biyaa lagu dhaqay baaridin qabow. Biyaha qabow baa jirka u fiican, biyaha kul jirkay furfurahayaan, amaa biyaha qabow jirkay xoogeynayaan, way adkeynayaan, maarata ruuxa maarata jirkiisa iyo isku soo ururinhayaan, ilaa in loo baahdo un mooyeen. Biyaha kulul oo wasak iyo wax la goyn waayey, ama mathalan ruuxa maaragtay dhaqahayaaba biyuhu aad bay u qaboyin, qabowgan iyo waxaanu ka cabsaday, marka waa lasoo kululayni biyo kullo. Marka sida dhulka qabo oo kale barafka ah oo ruux biyihii qabo uusan taaban karin, biyuhu waa lasoo kululeysanaya. Lakiin dhulkeena hadda Bariga Africa ama Somalia, dhulkeena Soomaalida degan tahay oo kale, Waxaa weyan biyo saa u qabo loomaba sii baahna, maogtahay? Waxaan ujeedaa biyo saa u kulul looma baahno, ilaa in maaragtay unay yihiin wax biyaha kulul ay goynayaan keliya loo isticmaalaya mooyaan. Wayujlisu wuu fadhiisinayaa alkaasilu midka dhaqay ruuxii dhintay buu fadhiisin, cala almuqtasali meeshii lagu dhaqayuu ku fadhiisin, maa'ilan isagoo maarata saa u yar leexsan, ilaa waraa'ihi gadaal gadaal. Ruuxii dhinacaad ka fadhiisanaysaa, waad arki doontaa gacanta midig baad maaratay ku qabsanaysaa, gacantaada midig yaad ruuxii maaratay dhinacan kaga qabanaysaa. Weliba meeshaa qadaadka ah siduu sheekhu inoo tilmaami doona inuu suulkaa ku jiro, meesha waa laisu dhardhigan, inagoo taagan ma korsaa ka dharhanaa, meeshan waa lais ag fadhiyaa maarata ruuxa lowgaagiibaa haya oo dhabarka kaga haysaa, ya isaga waad soo yar fadhiisiisay, fadhi ka dhamaystiran ma ah, waa maarata saasaad usoo yar qabanaysaa. Waxaa la rabaa hadduu wax ku dambeeyo inuu wixii soo dhaafo, ama kaadihaat ama saxaraat wixii inuu soo dhaafo, qabayskiina si fiican loo gaarsiiyaa la rabaa, waa qabayska kaamilka ah. Wayujlisu wuu fadhiisinaya alkaasilu kii dhaqahay cala almuqtasali meeshii la dhaqay dusheeda ku fadhiisana, waa looxi aan soo marinaya bawgi, maa'ilan isagoo waxoogaa saa u yaleexsano ilaa waraa'ihi gadaal gadaashiisa, saas gadaal gadaal ayuu u yar hayaa. Waayo wayadacu wuu saaraa yamiinahu midigtiisa calaa katifihi, maaragtay meeshaa maaragtay qarqarka ama garabka waxaa tidhaahdo ayaa midigta u saarantahay, bidixdan waa wax lagu dhadhaqaya, maogtahay? Marka sida ilmo yaro saa loo soo hayo kale waa, marka midigtiibu ku haystaa, dhinacna wuu isaga badinaya, dhinaca midigtu isaga badinaya, markaasuu maaragtay katifku midigta saa uga saaraa. Wayadacu wuu dhigahayaa yamiinahu midigtiisa wuxuu saarahayaa calaa katifi meeshaa garabkiisa oo koro qarqarka kora ayuu kaga qaban hayaa. Wa ibhaamahu suulkiisana wuxuu saarayaa fii nuqrati qafaahu qadaadka duleelkiisa, meeshaas gacantaada midig ayaa maarata waxaad ku haysaa qadaadkiisa meesha duleesha, nuqrada waa meesha godan, meesha godan qadaadka ayaad saa ugu haysaa. Ayib, waa maarata gacan keliya kuma hayn kartide. Wayusnidu markaasuu wuxuu ku tiirinhayaa oo uu soo daynayaa ruux meydka ahaa oo dahrahu dahra almayitina ilaa rukbatihi rukbati alkhaasil, waay ilaa rukbatihi, damiirkaa damiirada kale celceliya waaya. Wayusnidu wuu tiiriyaa dahrahu dahra almayit, xaggee lagu tiirin? Ilaa rukbatihi rukbati man? Rukbati alkhaasil, kan dhaqahaya lowga ayuu dhabarka kaga hayaa lowgiisan, ama maaratay waxaa tidhaahdaa jilib iyo low waxaa tidhahdaba jilbaha ayuu maarata dhabarka uu ku hayaa, dhabarkaad kaga xajin, ilaa gacan keliya kuma xajin karti mogta, gacantii intanaad ku haysaa oo saasaa isula haysaa, dhabarkana maarata waxaa iskaga reebaysaa lowga ayaad kusoo tiirinaysaa. Wayumiru wuu mariyaa yasaarahu bidixdiisana wuxuu mariyaa calaa badni caloosha saa u mariyaa imraaran marmarin baliiqan xeel dheer, liyukhrija su usoo liyakhruja su usoo baxo maa fiihi waxa ku jira caloosha. Gacanta bidixda yaad isticmaalaysaa, markaasa saa ugu daliigaysaa si waxa ku jira uu meesha uga soo baxo. Wayumiru wuu marmarinaya yasaarahu gacantiisa bidixbu calaa badnihi calooshiisa marmariyaa imraaran marmarin baliiqan xool dheer, xeel dheer oo maaratay lagu celinayo waxoogaa la maaratay la samaynayo, liyakhruja si usoo baxo maa fiihi waxa ku jira si usoo baxo. Uma intaa kabacdi yudajicuhu wuu seexin hayaa. Marka intaas samayso waad fadhiisiisay, gacanta midig baad xagga kaga qabatay, dhabarkaad maaratay lowgaaga ama maaratay jilibkaaga waxaa tirahda kaga qabatay, gacantii bidixna waad isticmaashay, calooshaad u isticmaashay markaad fadhiisinayso si waxa ku jira usoo baxo. Marka wixii baa maaratay soo baxay ama hadduusan waxbaba jirinba waa caadi. Markaa kabacdi intaa aad samaysood gacanta ku celcelisa caloosha iska dhig, qada qadaad u dhig, qada qadaad dhabar dhabar u dhig. Uma yadjicuhu wuu seexinhayaa, yudjicuhu wuu seexinayaa dheh liqafaahu qadaadkiisa, wayaqsilu wuu dhaqaa biyasaari bidixdiisa, wa calayhaa dusheedana khirqatun maro ama karin ama galofiskan, hadda galofis baa la hele, sawatahay buu dhaqaaya. Ruux markaad wixii ku jira ka soo saartay oo intaad fadhiisisay aad wixii ka soo saartay ayaad gacanta bidix wax ku duubanaysaa ama galofiskii baad gashanaysaa, bahalahan la qabo hadda gacmaha la gashado. Ayib, markaasaad maarata maxaad dhaqaysaa? Sawatayhi waa meesha kaadidii saxaradu ka imaanaysay, labada maarata xunxunka waxaa laga wada labada meelood nijaasadu ka imaanaysay. Wa calayha gacanta dusheedana waxaa khirqatun baa ah galofiskii ama maarata mara, hadduu waayo galofiskii oo baadiyi wax joogana maryuu ku duubanhaya sawatayhi labada cawro. Uma intaa kabacdi yalufu ukhraa mid kaloo haddana tii horead ku dhaqday mooye tu kalead kor kaga sii xidhi. Haddaad rabto oo iska siibtood kuwa badan haysato iska tuurtana hade waad heli karta, kuwa kaloo cusub gashato, kuwa kaloo cusub aad haddana ila kuwa hore ugu istijaysa moogtahay.
Istijadan waxbaa soo raaci kara. Marka kuwa cusub haddana haddaad rabto gasho, haddaadan kuwa cusub haysanin oon kolba wax tuuri karinna, wax kale kor kaga sii duub oo nadiif ah. Saas daraaded wuxuu uri uma yalufu wuu duuba ukhraa, mid kale ayuu gacanta kor kaga duuba. Yudkhilu, wuxuu gelinaya isbacahu, farihiisana, fartiisa wuxuu geliyaa, famahu, afku ayuu saa u geliyaa. Wayumiruhaa, wuu marmariyaa, calaa asnaanihi, sida isaga u cadayahay oo kale oo caday ama ruuc uu samaynayo ayuu ilkaha ka marmarinaya. Wayumiruhaa, gacantii fartii ayuu marmariyaa, calaa asnaani, ilkiisa. Wayuziilu, wuu zuuliyaa, maa fii min kharayhi, labada dul waxa kaga jirana wuu ka soo bibixiyaa. Ilaa baasha wadataa moogta gacanta kugu jirtee, sanka qumaanta afka gacmaha ka geli, faraha ka geliyo, ka soo bixo, soo nadiifi. Wayuziilu, wuu zuuliyaa, wuu baabiyaa, maa shaygii fii min kharayhi, labada dul kaga jira oo min adan, wasakh ah. Wayuwadihu, wuu weysaysaya, kalxayi, sidii ruux nool buu ugu weysayn. Waayahay, weysadaa xadiid gooni ugu soo arooray ma jiro, laakiin waxay ka qaataan culimadu xadiidka uu nabigu yiri alayh salatu slam gabadhiis markii la dhaqayay muxuu yihi: ibda'na bimayaaminha wa mawaadic alwudu, dhinacyada midigta meelaha weysada ka bilaabo, meesha mawaadic alwudu'aas yay ka daliishadaan culimada jamhuurta. Uma intaa kabacdi yaqsilu, wuu dhaqahaya, ra'sa, madaxiisu dhaqi. Madax waa sida qabayskii waajibka oo kale loo qabaysanhayay. Waad fadhiisiisay, wixii ka soo bixi karaa ka soo baxay, waad u istishaysay, sankii iyo afkii baad soo dhaqday, waad u soo weysaysay. Xageed ka bilaabi marka? Madaxa ka bilaab. Ra'sahu, madaxiisu ka bilaabi. Uma lixyatahu, haddana maaragtay garhkiisu soo gaadhaa oo labada waxaa lagu dhaqahayaa hadduu garh leeyahay weeyaane, bisidrin, caleen gob iyo wanaxwihi. Hadda gobki waa laga tagay, waxaa la isticmaalaya saabuune, saabuuntii hadda loogu dhaqahaya saabuuntii, haddii saabuuntii la waa shaambadii. Marka uma yaqsilu, wuu dhaqaa, ra'sahu, madaxiisa, uma lixyatahu, iyo garhkiisa, bisidrin iyo wanaxwihi, wixii lamida gobkaas. Wayusarixuhumaa, wuu u shanleeyaayo, bimishtin, shanlo ayuu u shanleeyaa, waasica alasnaani, ilkaheeda ay waasac yihiin, suusan u dhibin, birifqin, sidii ruux nool ula dhaqan. Maarata wuu dhintay hadhihin, waa iska jiijiidina. Markaa sidii ruux nool ula dhaqan oo u tartiibi. Wayusarixuhumaa, wuu u shanlaynayaa, bimishtin, shanladii, waasici lasnaani, shanladaasoo waasici lasnaani, ilkaheedu ay waasac yihiin, mid ilkaheedu yaryar yihiin ma ah. Shanlooyinka qaar baa haweenka iyo maaratay dadka dumarka isticmaalaan oo ilka waaweyn oo ama dadka timaha adag ay isticmaalaan, taa ilkaheeda ay waasic yihiin ugu shanlee waayo, birifqin, si tartiiba. Wayaruddu, wuu soo celiyaayo, almuntafa, wixii maaratay soo googo-ay soo siisiimayna ilahay xaggiisuu celiyaa. Ruux markuu shanlaysto ama gadh ama tin waxbaa ka soo gaa sooma, timahaas hadaadinin, ka siib, kafankiisa ku dhex rid, isaga ku soo si loola xabaalo, saas ila culimadu. Waayo wayaruddu, wuu soo celinayaa, almuntafa, wixii lasoo rujiyana ilahay xaggiisa ku soo celin. Wayaqsilu, wuu dhaqaa, shiqahu layman, dhinaciisa midig buu dhaqaa, uma alaysari buu dhaqaa. Uma yuxarifuhu, wuu gediyaa, ilaa shiqihi laysar buu u gediyaa, fayaqsilu shiqahu layman. Meeshana muhima fahmaya, dadka meeshay ku khaldamaan meelahana ka mid a. Ruuxii saanu kugu yaallaa mogta, dhabar dhabar buu kugu yaallaa. Markaad madaxii dhaqdo oo maarata aad u shanlayso oo madaxii u hagaajiso, xaggeed ka bilaabaysaa? Ya dhinaca midigta. Dhinaca midigta markay isma raacinaysa, dhinaca midigta inta kusoo qaabisha xagga hore dhaqaysaa, haddana dhinacan bidixda inta soo jeedaad dhaqaysaa. Kalka kabacdi baad dhinaca bidix u seexinaysaa ruuxii oo xaggee dhaqaysaa? Ya midigta dhabarkeedii. Haddana xaggan aad usoo celisana maxaad dhaqanaysaa? Bidixda dhabarkeedi. Macnaa saas, lababa waa israacin, labadan soo jeedka waa israacinaysaa, labadan sii jeedkana waa israacinaysaa. Dadka marka qaar ba waxay samaynayaan midigta way iswada raacinayaan, haddana bidixdii way iswada raacinayaan. Maxaa ka fiican? Inkastoo ina waajibayn, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Soo jeedka israaci oo midigta dhaq, bidixdana dhaq. Sii jeedi ruuxii oo bidixda udhigo, midigta dhaq. Soo dhig, haddana dhinaca kale usoo jeedo, inta xagga midigta usoo dhigto, haddana bidixiisa dhaq. Sidaasuu sheekhu ku tilmaamay, dhegeysa waa keen. Wayaqsilu, wuu dhaqaa, shiqahu layman, dhinaca midig buu dhaqaa, uma laysar, haddana bidixiisu dhaqaa. Uma intuu labadaa dhaqay kabacdi yuxarifuhu, gediyaayo, ilaa shiqihi buu dhigaa alaysara ee bidix, dhinaca bidix buu u gedinhayaa. Fayaqsilu, wuxuu dhaqay, shiqahu laymana oo mimaa yelii shiqahu, dhinaciisa alaymana ee midig, oo mimaa kii xaggii kamida yelii la xidhiidha alqafaa iyo wadahra. Smaart alqafaa qadaadka iyo wadahra xagga dhabarka. Ila marka ruuxu sidan buuba kugu yaalay, maogtaha, dhinaca midigta oo xagga dhabarka iyo qadaadka wixii xigaya yaad soo dhaqaysaa.
Ila alqadami laga soo gaadho gomada iyo lugta. Uma yuxarifu, haddana wuu gediyaa, wuxuu u leexiyaa ilaa shiqihi alaymani, dhinaca midig buu u dhigaa. Fayaqsilu, wuu dhaqahayaayo, alaysara, dhinaca bidix buu dhaqaa, kadalika sidii aad midigta usoo dhaqday oo kale. Fa haadihi midan gaslatun, hal dhaqitaan. Middaa maxay noqotay? Asl, hal dhaqitaan. Waa fahamteen soo ma? Idinka iska insha Allah waad fahmi doontaan. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, haaniyatan mid laba, haaniyatun mid labaad iyo wahaalithatun mid saddexaad sunno waay, oo mid walba sidoo kale loo dhaqahayo, sida hadda loo dhaqaya loo dhaqay. Haaniyatun wahaalithatun, nabigu waa ki yihi saad u aragtaan u dhaqa. Maarata gabadhii markii la dhaqahayo, maarata kordhiya, waa kii nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka haaniye iyo haalisaba waa lagu daraa, laakiin witran baa la rabaa, tiro isdheer. Iksilnaha halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalika, nabig waa kii ku yihi alayh salatu wasalaam. Intaa ka badan haddaad maslaxa u aragtaan dhaqa buu nabigu alayh salatu wasalaam. Wa an yustacaana, waa in la kaalmaysto, fi luulaa midda hore, bisidrin aw khidmiyin. Sidrin waa gobki, khidmiguna waa nabaad kale oo wax lagu dhaqi jirayoo maarata dareero ay culimada Soomaalidu dhihi jireen, wax maarata qoyanoo dareerahayo kolka lagu shubo. Marka khidmiyin maaragtay ama sidri labadaba. Uma yusaba, waa la shubaa, maaun biyaa la shubaa. Yusabu ma idiin goday? Aniguba ii godayba. Yasubu ma idin qoray? Saasaa fiican, kayga way khaldan. Wa an yustacaana, waa inuu kaalmaysto, fi luulaa bisidrin gob aw khidmiyin. Uma intaa kabacdi yusaba. Haddaad tirahdo waad heli kartaa, waa in yustacaanada hore kusoo cadafto. Uma xarf cadf sama aan jirin. Ayib, markaa aad kusoo cadafto waa in yustacaanada hore, lakin idinka muxuu idin qoray? Yasubu miyuu qoray? Uma yasubu ah waaya maarata. Markaa hade ma istinaaf, laakiin waxaa ka fiicna taa hore cadafkaad moodaa, ila wuxuu isla socdaa. Uma yasubu, wuu shubahayaa haddii la yidhahdo, maarata waa ficil mabniya lilmacluum kiina noqon. Markaa yasubu wuu shubahayaa, maan biyu ku shubi, qaraaxan saafi ah, qaraaxun maaun, maaun soo ima godin markaa, mise maaan buu idin qoray? Maaan qaraaxan miya markaa? Maa qaraaxin, nusakda kala duduwan. Tiina haddaan fasiro marka waxaweyaan, uma inta kabacdi yasubu wuu shubahayaa oo maa qaraaxin buu ku shubahayaa, biyo saafi ah, mudaafi mudaaf ileyh. Lakin ani sida ii qoran ama dadka qaarkood ii qoranta laga yaabo. Uma intaa kabacdi yusaba, waa la shubaa, waa yustacaana bay ahayd moogtahay. Ayib, maa maarata maaun baa lagu shubaa, yusabu markaa mabniyu lilmajhuuli, maaun biyaa lagu shubi, qaraaxun oo maaratay saafi ah, biyahaasoo saafi oo keligood waxba kale ku dhex jira, biyo nadiif ah, biyo cad ayaa kor lagaga shubaya. Waayo, xaggee laga soo bilaabi biyaha? Waxaa laga soo bilaabayaa min farqihi, meesha madaxa bartankiisa ah, farqa meesha timaha lagu kala rogo, ilaa laga soo gaadho ilaa qadamihi, gomadihiisa, bacda zawaali sidri, markii gobkii laga dhaqay kabacdi, saabuunti, ilaa hadda saabuun baa la isticmaalaa mogta, saabuunta intii laga dhaqay kabacdi ayaa sidaa la yeelaya. Wa an yujcala, in la yeelaa fiican sidoo kale, fii kulli kaslatin, dhaqitaankii la arkaba, qaliilu kaafuurin, waxoogaa yaroo kaafuuraha lagu daro. Waaya, walow kharaja, hadduu soo baxo oo bacdahu bacda algusli waxaa soo baxay najisun, nijaas baa soo baxday, wajaba waxaa waajibaya isaalatuhu, nijaastaa keliya in la zuuliyo, faqad oo keli ah. Madhabku waa sida qowlka raajixna, waa sidaa qabso, aqwaasha kalena wuu kuu keeni doonaa. Ruuxii waan dhaqnay, saasaan u dhaqnay, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad baan dhaqnay. Markaan saa u dhaqnay kabacdi baa wax ka yimid, maxaa tala ah? Nijaastaa keliya baan ka dhaqaynaa, wax kaloo dhaqitaan loogu noqon ma laha. Qowlka raajixa waa sidaa, laakiin qiila qiila way ku imaan doontaa, qiila qiila way ku imaan doontaa. Qowlka raajixa laakiin waa maxay ee madhabka? Inaan dhaqitaan la soo celinaynin, dhaqitaan inaan la soo celinayn. Walow kharaja, hadduu soo baxo, bacdahu bacda algusli najisun baa soo baxay, ama najasun, shay najaasa soo baxay dheh, bacdahu bacda maarata qasli baa najasun soo baxay, wajaba waxaa waajibaya isaalatuhu, najaasta in la zuuliyo, faqad oo keligeeda. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay maca algusli, qabays baa la socda, nijaastii in la dhaqo haddana loo ruuxii la dhaqo. In kharaja, hadduu ka soo baxay, min alfarji, waxa soo baxaan fiirinaynaa, ma af buu ka soo baxay, ma calool buu ka soo baxay, ma farjiguu ka soo baxay? Hadduu afka iyo meel kaliya ka soo baxo, Nijaasta keliya la dhaqi. Ayib, laakiin haddii ay nijaastaasi ka imaatay meeshii kaadida ama meeshii saxarada, waana la dhaqi, nijaastiina waa la dhaqi, dibna waa loo dhaqi ruuxii. Saasay leeyihin. Waa fahanteen sooma mida dambe? Waqiila, qiilku wuxuu le maca algusli, qabays mici, in kharaja, hadduu soo baxo nijaaskaasi, min alfarji hadduu ka soo baxo. Qiila, qiil saddexaad wuxuu le alwudu bas, alwudu, weyse keliya la rabaa, wax kale lama rabo. Wayugasilu, waxaa dhaqahaya, arajula, ninkii waxaa dhaqi, arajulu nin baa dhaqi. Wayugasilu rajula, macnaa mafcuulki baa lagu soo hormariyey. Wayugasilu, waxaa dhaqahaya, arajula, ninkii waxaa dhaqahaya, arajulu nin baa dhaqi. Waayahay, walmar'ata oo xaggaa hore lagu cadfo, islaantiina maxaa dhaqaysa? Wayugasilu lmar'ata, ruuxa haweenka maxaa dhaqahaya? Almar'atu, islaantii baa dhaqaysa. Ma islaan, ruux haween, ruux haween, ruux haweena. Laakiin dadka isu banaana wuu kuu sheegay, wuxuu ku yihi wayugasilu, wuu dhaqaa oo ninkii amatahu, maaratay, islaanta addoontiisa iyo wa zawjatahu, xaaskiisa, labada wuu dhaqi karaa. Ninka raggu islaantiisana wuu dhaqi karaa, addoontiisana wuu dhaqi karaa. Waa xadiidka Caaisha. Waayahay, maa daraki low miti qabli, muxuu nabig alay salatu salaam, waxba dhiba kuma haysta haddaad maaragta iga hor dhimato, anaa ku dhaqi buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Faqumtu calayki fagasaltuki wakafantuki, saasuu nabig alay salatu salaam, anaa ku dhaqi wasallaytu calayki. Marka xadiidka marka wuxuu ku tusinhayaa ninku xaaskiisa inuu dhaqi karo, gabadhuna ninkeeda way dhaqi kartaa. Waabadna moodaa inay saas fiican tahay, maxaa cawradooda iyaga isku asturayd, soo maa? Labadooda isku asturayd cawradooda. Marka bedelku dad kaleba cawradaada ay arki lahaayeen, in xaaskaagu ku dhaqo ama adigu iyada aad dhaqdo, yaad moodaa inay fiican tahay, wallahu aclam. Waayahay, wayuqasilu amatahu, inkastoo culimadu ayna maaragtay sida kale u badan yihiin, laakiin jawaaz ay tahay midana, wayna banaantay midana. Wayugasilu, wuu dhaqahayaa, amatahu, ninkii islaanta addoontiisa, iyo wazawjatahu, xaaskiisa buu dhaqi. Wahiya iyaduna ka zawjiha, ninkeedi oo kale. Wahiya iyaduna zawjaha, ninkeedi bay dhaqi dheh. Wahiya iyaduna zawjahaa, ninkeeda iyadaa dhaqaysa. Waayahay, maxaa wayulafaani, wayalufaani dheh, wayalufaani, muxuu idin qoray? Wayalufaani, macnaha waxay ku maranayaan labadooduba, ninku markuu xaaskiisa dhaqahayo ama gabadha addoontiisa u dhaqahayo ama gabadhu ay ninkeeda dhaqayso, khirqatan, karin ayay maaratay marada gacanta ku maran hayaan. Walaa masa, istaabashana ma jirto, oo macnaha gacantii ayay maranayaan. Ilan Shaaficiyada waxay qabaan weysada inay iska burinayaan, moogtahay? Marka sayna weysada meesha u jabin, waa in maaragtay gacanta wax lagu duubtaa. Walaa masa, taabashana meesha ma taalo. Waayahay, culimadana saas u badan inay bannaan tahay. Qaar baa culimada diidana, waxay leeyihin marba hadday labada ruux dhintaan, calaaqadooda way kala godo, cawradooda isma arki karaan, isma dhaqi karaan. Lakin qolada xadiidka ayaa ka hor imaanaya. Fain lam yaxdur, hadduusan imaanin, ilaa ajnabiyun aw ajnabiyatun yumima fi lasaxi. Ya waxa weeyaan, gabadh baa dhimatay, wax gabdhoo dhaqa ma hayno, wax gabdhoo dhaqa lama hayo, wax maxramkeedii ah oo aabbaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeedi, abtiyaalkeeda, awowaheeda oo dhaqo maxramkeedii ahna lama hayo. Meel maarata rag keliya ay joogaan bay ku dhex dhimatay. Waadna aragteen adduunka maanta waa suuragalo, qixi baaba batay, soo ma? Dad qaxay ama tahriibay, tahriibna wuuba soo baxayba. Gabadh baa wiilal iska raacday, wayna dhimatay, wax dhaqana lama hayo, wiilashina waa ajaanib. Maxaa la samaynayaa? Yumim, waa loo gebagabayn, intan iyo labada gacmood baa loo marin. Nin baaba un meel uun gabdho keliya, haween keliya joogaan ku dhex dhintay, wax ragaba lama hayo, ya keligii baaba ku dhex noolaaba, ama sida hadda aan sheegaynayba waa safar keligii u dhex socdo, wuxuu wadaba waa haween, iyagiiba xabaalo ku tukaday. Maxaa la samaynaya iyaguna? Waana ajaanib, haweenka maxaarimtiisa kuma jiraan. Maxaa la samaynayaa? Yumima. Labada masalo isugu kaa qabtay, laakiin xukunku waa hal. Fain lam yaxdur, hadduusan imaanin, ilaa ajnabiyun mooyeen, wax la dhaqayna waa ruux haweena. Ogow meesha ilaa ajnabiy marka la waayo, ruux la dhaqay muxuu yahay? Waa ruux haweena. Aw ajnabiyatun, waxa la dhaqayna markaa muxuu noqonayaa? Ruux raga ayuu noqonaya oo ajnabi ah. Yumima fi lasaxi, labada qowlba, labada masaleba sida asaxa ah waa loo gebagabaynayaa. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maryihiisa lagu duldhaqi, ruuxa maydka maryihiisa yaa lagu duldhaqi, kor baa laga dhaqi, qowlka labaad u leeyahay.
Wa awla rijaali, kolka ruuxa meydka la dhaqahayo ragga yaa ugu awleysan. Wa awla rijaali bihi, ninka la dhaqahayo ragga waxaa ugu awleysan awlaahum bisalaati, salaada kan ugu awleysan. Awlaahum bisalaati waayo way inoo imaan doontaaye, waa ruuxa qaraabadiisa ah, ruuxa qaraabadiisa ah. Waxaa nabiga alay slat slam saan soo sheegnay, waxaa dhaqay adeerka Cabaas, waxaa la socday maaragtay Cali iyo Fadl ayaa la socday, Cali iyo Fadl ayaa la socday, iyagaa ugu xigay dadka magaalada joogay abtir ahaan. Maxaa yeele Cabaasna waa adeerkii, Cali iyo maaragtay Fadlna ilma adeerahan, adeerkii baa adeeradii baa dhalay. Marka innaga laakiin dad kale isaga dhiibnaa. Waxa weyaan ruuxa qaraabada la tahay haddaad dhaqi karto dhaq, adiga dhaq, ruux kale ha u dhiibin. Wa awla rijaali, rag waxaa ugu awleysan bihi bilmeyit awlaahum bisalaa, salaada kii ugu awleysanaa u lahaa. Wa bihaa iyadiina awla nisaa weyaan, maogtahay tii hore ku cadfan tahay ilan kitaabka waa mukhtasare. Iyadana waxaa ugu dhow maaragtay qaraabaatuhaa, qaraabadeeda iyadana ugu awleysan, hooyadeed iyo maaragtay habaryarteed iyo eedadeedi iyo maaragtay saas oo kale adiga dadkaas. Wayuqadamna waa la hormariyaa calaa zawji fi lasaxi. Islaam baa dhimatay, ninkeedii baa taagan, hooyadeedna way nooshahay. Hooyadeed iyo ninka kee la hormarinayaa? Hooyadeed baa lale dhaq fil asaxi, madhabka kaa hooyadeed baa lale dhaq, inkastoo banaantahay ninkiina inuu dhaqi karo. Walaasheed iyo ninkii baa jooga, walaasheed baa la hormarin. Adi qaraabada, qaraabadana qabsada oo waxa weeyaan waa kuwa haddii mid nin laga dhigo midna naag laga dhigo aan isguursan karin ya. Laakiin laba gabdhood oo ilma adeera haddii mid uu nin yahay midna naag yahay, soo isma guursan karaan laba ruux ilma adeera ya. Ayib, labadaa laba gabadh in adeeraaba nool iyo ninkeeda kee la hormarin? Ya, ninkeedaa la hormarin. Marka maxaa yeelay maaragtay maxramiyadii ayaa meesha ka baxaysa. Wayuqadimna wayuqadamna haweenka waa la hormarin maxaarimta ahaa calaa zawjin baa fil asaxi laga hormarin. Wa awlaahuna waa ka midaan hadda idin soo hormarin, masala idin soo hormarin sheekha sheege. Wa awlaahuna haweenka midda ugu awleysan daatu maxramiyatin waay, daatu maxramiya. Uma alajnabiya, uma alajnabiyatu waa in adeertii in abtidii waa ajnabi, in adeertii in abtidii la isguursan karaan, ama ma ahe masalan waa ajnabiyadii kaleba oo maarata kasii durugsanaa waayahay. Uma rijaalu lqaraaba, maaragtay raggii qaraabada ahaabaa ku xiga, ka tartiibihim ka tartiibi salaatin, salaada sida loo horumarinayo. Haweenba haddii la waayo, gabadhii maxaa dhaqahaya? Ragga qaraabadeeda yaa ugu awleysan? Aabbaheed, ya aabbaheed, wiilkeedii, walaalkeed, awowga, maarata adi dadkii qaraabadeeda ahaa say u kala horeeyaan salaada laynoogu keeni doonaaye, saasaa maaragtay loo kala hormarin ka tartiibi salaatihim, salaada si loo kala hormarinayo kale. Qultu imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ilaa ibnulcami mooyaan iyo wanaxwihi fakalajnabiyi kuwaas la mid yihiin. Ibnu cam maxaa lamid ah? Ibn lkhaal, ibn lkhaala, ibn alcama, kuwigood maarata waa kala ajnabi, laba guursan karaan moogtahay. Ayib, fakal ajnabi iyagu la mid yihiin, wallahu aclam, saas kule sheekh. Wayuqadamuuhu calayhim waagtay kuwan waxaa laga hormarinhayaa kuwanaan soo sheegnay raggan qaraabada maxaarimta yaa laga hormarin. Nin baa islaam baa dhimatay, qaraabadeedii raggii qaraabadeeda waa nool, aabaheed baa taagan oo walaalkeed baa taagan oo wiilkeedii baa taagan oo maarata dadkii waa wada nool yihi qaraabadeed, lakin ninkeediina waa nool yahay. Ninka awla ku ah haddii haween kale la waayo, waa ogaada hada markaan leeyahay ninka awla ku ah waa goorma? Ya, waa marka haween kale la waayo, haweenka maxaarimteeda markii la waayo ama haween kale oo ajnabiga la waayo, yaa awla ku ah markaa? Raggii soomaa qaraabada ah. Qaraabadii marka iyo ninkii hadday isqabtaan kee la horreysiinayaa? Ninkaa la horreysiin, ninkaa la horreysiinayaa. Sababta waxa weeyaan maaragtay dhammaantood rag bay isla yihiin, isaga waa nin, iyaguna waa nin, laakiin isaga muxuu goonin leeyahay? Wa huwa yanduru ilaa maa yanduruuna ilayhi, cawradeeda wax maarata isagu arki karo iyagoo inaan arki karin baa jira. Ya gabadhaada cawradeeda meelaan aduu arki karin ninkeeda arki karaa jira oo isaga ay u banaantay, adigana ayna kuu banaanayn. Marka sidaas daraaddeed yaa isaga lagu horumarinayaa, isagaa lagu horumarinaya. Wayuqadam waa la hormarin zawjka calayhim calaa rijaali qaraaba laga hormarin, raggii qaraabada ahaa. Azawj zawjki waa laga hormarin fi lasaxi, sida maarata asaxa ah. Saxiix markaa muxuu leeyahay? Annahum yuqadamuuna calayhi, iyagaa ka horeyn, iyagaa la dhashay ama ay dhashay. Saasina nikaaxana wuuba dhamaadayba, waxaan adla orordaysan waxba kama jiro. Ninkan naagta wayba ka dhimato, nikaaxin waa isku dhamaaday lein qolada kale, nikaaxiiba waa isku dhamaaday waaya.
Walaa yuqrabu, looma dhoweynayo, almuxrimu, ninkii muxrimka ahaa oo cumro ama xaj ku dhex jira ee dhintay, diiban, cadar lama marin hayo, cadar loo dhoweyn mahayo. Walaa yu'khadu shacruhu, tinta lagama jaro, wa dufruhu, iyo cididiisu. Bukhaariyo Muslim ba xadidka wari, xadidka Ibnu Cabaas, ninka hasha ka dhacay, nabigu wuxuu alay salatu wasalaam: iqsiluuhu bimaain wasidrin wakafinuuhu fii thawbeyh walaa tamusuuhu bidiibin walaa tukhamiru. Cadar ha marinina, cadar ha marinina, walaa tukhamiruu madaxa ra'sahu, madaxana waxba ha ka saarina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati, ma xadiidkii, mulabiya, isagoo labayk allahuma labayk soo bixi doonaaye, madaxana ha ka daboolina, cadarna ha u dhaweynina. Walaa yuqrabu, looma dhoweeyo, almuxrimu xajan ama cumra miday noqotaba, diiban, cadar loo dhaweyn mahayo. Walaa yu'khadu shacru, tintana waxba lagama jaro, iyo wadufruhu, cidiyihiisa. Ayib, wayuayabu, waa cadar baa loo marin, almuctadatu fi lasaxi, naagta ciddada ku jirta oo ninkeeda uu dhintay, ilaa cadar iyo waxba mayna isticmaali jirin, soo maaha? Haddayba dhimataba iyadoo ciddada ku jirta, cadarkii ma loo marin mise looma marinayo? Waa loo marin, ila axkaamtaas way dhamaatay, hadda way dhamaatay axkaamta ciddada. Waaya, wayuayabu watuayabu dheh almuctadatu, tii ciddo tirsanaysa waa loo diibayn fi lasaxi. Waljadiidu, qowlka jadiidka waxaa weeyaan annahu shani laa yukrahu, lama naco, fii gayri lmuxrimi, ruux muxrimka gayrkii, akhdu dufrihi, cidida in laga jaro, iyo wa shacri ibdihi, kilkisha tinteeda, iyo wa caanatihi, maaragtay timaha xagga hoose, iyo wa shaaribi, shaarubta in laga jaro karaahiya ma aha. Saasuu Imaam Raafici isagoo asax ka dhigay. Waxaan qowl jadiid Imaam Shaafici waayo, qowl jadiid saasuu ahaa, laakiin Imaam Nawawi baa ka daba tegey. Sidaas daraaddeed Imam Nawawi wuxuu: qultu aladharu waxaa weyan karaahatuhu, wallahu aclam. Waljadiidu, qowlka jadiid waxa weyan annahu shani laa yukrahu, lama naco, ma xuma, fii gayri lmuxrim, ruux muxrimka ayr muxrimka isaga cidina laga jari maayo, tina laga goyn maayo, waan soo maray. Maxaa la rabaa? Qiyaama isagoo muxrim inuu soo baxo oo camalkiisa u makhraati kaco, laakiin hayr almuxrim karaaha ma ah akhdu dufrihi, cidida in laga gooyo, wa shacri ibdihi, kilkisha tinta kaga taalana, timaha kilkishana laga gooyo, laga siisiyo, waxba dhib ma laha. Waayahay, wa caanatihi, timaha xagga hoose laga xiiro, wa shaaribihi, iyo shaarubihiina laga jaro. Caanaha timaha maarata ka soo baxa meesha hoose eed garanaysaan, intaa midna in la sameeyo karaahiya ma aha, saasuu leh. Waaya, waa qowl maarata jadiid. Qowl qadiim ayuu imaam rajaxayaa, u le Imaam Nawawi rajaxa, wuxuu leeyahay maya, waa in la iska daayo. Sababtu maxaa ay tahay? Nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiina laynoogama sheegin arrintaas oo maaragtay lala yimaadaana min muxdathaati alumuur, waxyaalaha bidcaday kamid tahay. Saasuu qowl qadiim leeyahay. Qowlkaasuna Imaam Nawawi rajaxay, wuxuu ku yihi: qultu, waayahay, aladhar waxaa weyaan karaahatuhu, wallahu aclam, karaahiye weeyaan buu leeyahay. Maxaa yeelay ruuxa meydka ajzaadiisa iyo xubnihiisa waa muxtaram. Waxaa saas daraaddeed baan tinta madaxiisa la xiiri karin, maxaa yeelay isagaba idankii inuu isagu iska xiiro mooyeen, intaad qabato inaadu iska xiirto isagoo nool makuu banaanta? Ya maa soo qabto timaha ka xiirto, xoogaa waxaaba loo arkay sooma yar ya yar ihaano iyo dulaysi baaba loo arkay nin intii xoog intii loo qabto madaxa haddii laga xiiro, sida askaraha la qasbahay oo kale, oo maarata askartu markii meel la geeyo la tababaray tinta laga xiraa, soo ma? Marka ruux nool maadaama tintiisa la xiiri karin, ruux markuu dhintaan xurmadii oo kale u leeyahay oo tintiisa la iskama xiirxiiri karo, saasuu leeyahay manabi, wallahu aclam. Marka midaasuna maaragtay rajaxay. Ruuxa hadduu dhinto isagoo gudnayn ka war, wuuba soo islaamay, waa ruux weyn ama waa ilmo yar oon weli la gudin, marka ma la gudi mise lama gudahayo? Ya lama gudayo. Qowl jamhuur culamaa waxay leeyihin lama gudahayo. Qowl kalena wuxuu leeyahay waa la gudi, sida tintii iyo maarata ciddidii oo kale, saasay qolo kale leeyahay. Ruux baaba mathalan tuugo xaday, xukun baa ku dhacay, gacanta in laga gooyay. Intaan gacanta laga goynin buu dhintay. Gacanta ma ka goynayna isaga? Siday shuraaxdu qorayaan waxay leeyihin maya, waxba isaga gacan laguma dhintay, moogtahay, wax gacan looga goynayo ma laha. Nakaala maarata, faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasabaa nakaala min Allahi maba aho, ruuxa wuuba dhintay, moogtahay, marka waxa laga goynaya ma laha. Taa damba ijmaac, iyado ijmaac, ajmacu calaa anahu laa tuqdac yada Maarata id almustaxiqa, ama tuug ha ahaado ama mathalan qisaas ba ha ahaato, ruux kaluu gacanta ka gooyey, isna maxaa qisaas loogu yeelan lahaa? In gacanta laga gooyo, soo ma ah? Marka waxba lagama goynaye, waa la iska xabaal, la isku raacsan yahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.